Amaal Maxamuud Maxamed oo uu dhaawac halisa u geystay askari ka tirsan ciidanka dowladda sannadkii 2018 ayaa daweyn caafimaad loogu qaaday waddanka Turkiga maanta, waxaana daweyntaasi caafimaad u fidiyey maamulka gobolka Banaadir. Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, ayaa u soo saaray fiisaha daweynta caafimaad dalka Turkiga loogu qaaday Amaal Maxamuud Maxamed oo ah gabar yar oo mid ka mid ah labadeeda lugood dhaawac halis ah uu ka soo gaaray. Amaal maanta waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusii sagootiyey Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka tirsan gobolka iyo xildhibaan Cabduqaadir Carabow. Amaal ayaa u mahad celisay maamulka gobolka Banaadir, waxayna si gaar ah ugu mahad celisay Ibraahim Dheere, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, oo gacan ka geystay in daweyn caafimaad Turkiga loogu qaado Amaal Maxamuud Maxamed, iyadoona Amaal cafis u fidisay askarigii lugta ka dhaawacay.
Maanta heerkaa gaarsiisanaya waxay soo gaarsiiyeen maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaasheena, gudoomiye Cumar Finish, gudoomiyaheena maamulkii maaliyadda Ibraahim Dheere, gudoomiyaheena Maamo Jawaahir Barqad, gudoomiyahe Maamo Basmac. Maasha Allah, waa mahad celinayaa dhammaan intii maanta wax ii qabteen. Aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay, waayo maanta shucuurteeda ma uu soo koobi karo. Wallaahi bilaahi, aad ayaa u faraxsanaa. Waxaa moodaa inaa caafimaade. Intaa kadib askarigii dhaawacay oo dowladda u shaqaynayay waa cafiye, waxba uma qabo, Ilaahay dartiis ayaa ku cafiye.
Basma Axmed Caamir Jaketi, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, ayaa ka hadashay gargaarka caafimaad ee loo fidiyey Amaal.
Ee magaalada Muqdisho waxaad arkaysaan waa gabar Soomaaliyeed oo xabad ku dhiftay askari Soomaaliyeed. Gobolka Banaadir mar walba wuxuu u taagan yahay inuu u qabto wax walbo ee bulshadiisa ay u baahan yihiin ama ay u dhibaataysan yihiin. Sidaad ogtihiinba, maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka iyo maamulkiisaba, waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan garab istaagno intii karaankeenna ama awooddeenna ee tahay inaan wax u qabano. Amal waa gabar Soomaaliyeed oo xabad uu ku dhiftay wiil askari Soomaaliyeed ah. Hadda sidaad arkaysaan ay meeshaan ay ku cafisay, annagana inaan caafimaadkeeda la tacaalno ayaan maanta meeshaan u nimid aan babixino, insha Allah. Maamulkeenii sidaas ayaan u garab istaagaynaa qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha isku gargaarto, ha isgacan qabato, ha isku gurmato.
Ugu dambayn, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusii sagootiyey Amaal Maxamuud Maxamed oo maanta daweyn caafimaad loogu qaaday waddanka Turkiga, waxaana uu sheegay Ibraahim Dheere inay xaq u leedahay Amaal in la daweeyo, wuxuuna baaq u diray Soomaalida deggan waddanka Turkiga.
Amaal maanta oo ay tahay taariikhda 18-ka bishii labaad 2020-ka waxay u heshay nasiib inay hesho gargaar caafimaad kadib markii ay guddoonka sare ee gobolka Banaadir ay garteen inay Amaal ay caawiyaan. Amaal sidaad arkaysaan waa gabar yar, da'yar, ubaxa soo koraysa, dhallinyaro ah, dhib ku dhacay. Xaq bay u leedahay Amaal inaan caawino. Waxaan rabaa halkan inaan baaqa ugu diro Soomaali weyn meel walba ay joogaan. Amaal waa gabar Soomaaliyeed. Soomaalinimo ayaa nagula keenay, Soomaalinimo ayaa ku caawinay. Soomaalida na dhegaysanaysa waxaan ka doonaynaa Amaal inay caawiyaan, gaar ahaan Soomaalida deggan dalka Turkiga. Waxaan ka rajaynaynaa Amaal inay gacan weyn u fidiyaan. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Dhaqanka Soomaaliyeed ee wanaagsan ee dadnimada iyo walaaltinimada iyo wax walba leh inaan wax iskula qabanno, aan iscaawinno.
Cabdicasiis Ibraahim Xabadokey, TV Universal, magaalada Muqdisho.